بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaynu meeshan ku akhrinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qasiido la yidhaahdo Laamiyatu Asafadi. Waa 27 beyt ee adabka ayayna xiriir la leedahay, akhlaaqda iyo dadla dhaqanka iyo wanaagga ayay ka hadlaysaa guud ahaan. Asafadi waa degmo ku taalla Falastiin hadda. Ninka iskale qasiidada magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salaaxudiin Ibnu Aybak Asafadi Addimishqiyi Shaaficiy. Caasimadiisuna Dimashq bay ahayd, madhabkiisana Shaafici buu ahaa. 696dii hijrada markay ahayd buu dhashay, sida ay taariikhyahanadu sheegaan. 764tii hijradana wuu dhintay, caleyhi raxmatullah. Caa'ilo mashhuur ah oo aada caan u ah, caa'ilatu Aybak la yidhaahdo, Najmudiin al Aybak, ninkii guursan jiray gabadhii la odhan jiray Shajaratu Dura, caa'ilada uu kasoo jeedo weeye. Caa'ilo aada iyo aada caan u ah oo dad fara badan oo maalqabeenna ay ka dhasheen, dad ahlu cilmi ay ka dhasheen, dad udaba ah, dad saraakiil generaallo ciidamadii islaamka meelaha wan wanaagsan ka qabtay ay ka dhasheen, oo xilligii mamaaliigta caan ahayd bay caa'iladaasi ay kasoo ay tahay. Marka caa'iladaasuu kasoo jeedaa shaacirkeennu. Tarjamo yar iyo qoraal yar baan ka sameeyey oo aan kutubta taariikhda kasoo aruuriyey. Xafida alqur'aana fii sigari. Salaaxudiin Ibnu Aybak isagoo yar buu qur-aanka xifdiyey. Uma talaba alcilma, cilmiga ayuu dalbay oo doonay. Waana caadadii dadkii wanaagsanaa Ilahay khayrka la doonay lagu yaqaano, in markay qur-aanka xifdiyaan oo kalaamka rabbulcaalamiin ay raadiyaan cilmiga. Cilmiga marka ay raadiyaan ay dalbaan cilmiga, isagoo ku iman mayo, in la doonto wey. Wa baraca fi naxwi wallugati waaladab. Wuxuu aada iyo aada marka ugu wanaagsanaa oo uu shaatir ku noqday iyo nin haldoor ah naxwada iyo luqada iyo adabka. Carabkaadu hadduu hagaagana, dee wax walba way kuu hagaagayaan. Luqaddu waxaa weeye waa aasaaska wax walboo doonayso inaad barato. Waddanka aad joogto inaad wax ka noqoto, inaad luqadda aad joogto aad taqaanay ku xidhan tahay. Marka diintanna, qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo culuumtiisa kale in aad si wanaagsan u fahamto waxay ku xidhan tahay inaad luqadda carabiga, sida naxwada iyo adabka iyo sarfiga iyo balaaqada iyo in aad u taqaano. Uma qasada ila alxadiidi wa culuumih. Cilmiga xadiidka iyo waxay la halmaalo oo mustalaxa iyo cilmu rijaal ayuu u qasday. Uma xubiba ilayhi shicru lxasan. Kadibna waxaa la jeclaysiiyey oo uu aada uga heli jiray gabayga wanaagsan. Gabayga midna dadku isku diraa, midna Ilaahay baa lagu ammaanaa, fadiilada iyo waxa wanaagsan baa lagu sheegaa, diintaa lagu faafiyaa. Adabka qeybtiisa nadmiga ah, nadmi iyo nasriba wuu leeyahay, ayaa gabayga lagu cabiraa. Marka gabayga wanaagsan buu aada iyo aada u jeclaa. Marka akhada alcilma min ahlihi, dadkii ahlu cilmiga ahaa buu cilmiga ka qaatay. Ee nin wax iska bowsaday ama saxafi ah oo meelaha kutubta iska taalacday muusan ahayne, nin xerow noqday oo ahlu cilmiga cilmigii kasoo guuriyey buu ahaa. Wa kaana mucjaban bishaykh lislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu aada iyo aada u jeclaa una ammaani jiray oo isi soo gaareen Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah. Walahu mu'alafaatun kathiira minha, kutub badan buu leeyahay adiibkeennu. Waxaa ka mid a kutubta uu qoray Alwaafi bilwafayaat, Kashfu lxaali fi wasfi alxaal iyo wa Diiwaanu Alfusaxaa iyo wa Turjumaanu Albulagaa. Saddexdaa kitaab baan ka tilmaamaynaa, laakiin kutub badan buu lahaa runtii. Waman araada almaziida min tarjamati shaaciri falyarjic ila tabaqaati ashaaficiyi alkubraa walbidaayati walnihaayati libni kathiirin wagayrihima min almaraajic. Qofkii doonaya inuu ka dhargo, biyo sacbadaadaa looga dhargaahe, Salaaxudiin Ibnu Aybak Asafad inuu barto, ha u noqdo Tabaqaat Shaaficiyi alkubraa iyo Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay iyo maraajicda kale ee culummada u tarjuntay ay qoreen. Haddaad u noqoto waad ka helaysaa ama waad ka dhargaysaa. Laamiyadan laamiye maxaa loogu bixiyey? Laam bay ku dhammaataa beyd qaafiyada.
Dadka curuudka iyo aadka u yaqaana ayaa garanaye, qaafiyadeedu ama meesha ay ku hoorsanayso waa laam. Beyd walba laam buu ku hoorsadaa. Waa bilaabaynaa marka. Qaala ashaaciru raximah allahu tacaala: aljaddu fi ljiddi walxirmaanu fi lkasali, fansab tusib can qariibin gaayat alamali, wasbir cala kuli ma yaأti alzamanu bihi sabra alxusaami bikafi daarici albaطli, wajanib alxirsa wاlaطmaaca taxda bima tarjuu min alcizi walta'yiidi fi cajali, wla takunan cala ma faata da xasanin, wla tadalla bima uutiita da jadali, wastashcir alxilma fi kuli alumuuri, wla tusric bibaadiratin yowma ila rajulin. Wuxuu yidhi aljaddu, jiinka markii la kordhigo marna awoobay noqotaa, marna waxay noqotaa nasiibka iyo dheefta, ama haddaad doonto hodontinimada dheh, hodontinimada dheh, inaad wax hesho weeye. Sadka iyo nasiibka iyo dheefta waxaa weeye aljaddu weeye. Ducadii nabigana sala allahu calayhi wasalam ayay ku fadhidaahoo walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Marka marna awoobay noqotaa, laakiin markan hadda waa markii ay hantida iyo nasiibka ama dheefta, intaas macno way qaadan kartaa. Xadi baa horey lagu yidhaha alxad. Aljaddu dheefta filjiddi dadaalka ayay ku jirtaa, waalxirmaanu wax la'aanta, faramadhnaanta, faqriguna filkasali wahsiga ayuu ku jiraa, wahsiga ayuu ku jiraa. Fansab haddaba dhibtoo, tusib aad asiibtidood ujeeddadaadii iyo gaayadaadii aad gaadhid, can qariibin weliba meel dhow aad ka gaadhid, gaayata alamali yididiilada meesha ugu dambaysa, yoolkaada meesha ugu dambaysa si aad u gaadho, dhibto oo dhidid. Beydku wuxuu inoo sheegayaa nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Sax, inaad wax hesho iyo inaad wax weydo waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala, qadar Ilaahay bayna ku socdaan. Laakiin inaad dhaqdhaqaaqdo, in aad dhididdo, inaad sababtii la timaaddo, inaad dhididdo, inaad sababtii la timaaddo, iyada lafsadeeda waa qadar alla weeye. Sidaa daraaddeed haddaad doonayso inaad wax hesho, kac oo dhaqaaq. Kallah baaraka allaahu liummatii fii bukuurihaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu ummadayda kalahaadeeda u barakee. Laakiin gurigaan iska fadhin haddana inaan taajir noqdaan rabaa isma keenayso. Waan hurdo badnaan, waan wahsi badnaan, caajislow baa noqon, haddana inaan caalim noqdaan rabaa, inaan dhakhtar noqdaan rabaa, inaan injineer noqdaan rabaa, inaan dhaqaalayaha noqdaan rabaa, isma keenayso. Ee haddaad doonayso in aad dheef hesho, haddaad doonayso inaad sadkaada u wanaagsanaado, dadaal la imow. Aljaddu dheefta iyo hodantinimada iyo waxheliddu filjiddi dadaalka ayay ku jirtaa, waalxirmaanu wax la-aantuna filkasali. Famaa abcada alkhayra calaa ahli lkasal buu yidhi Ibnu Wardi. Dadka wahsiga badan iyo khayrku kala foga. Nabigana wuu ka magangeli jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wahsiga, oo wuxuu odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaahayow, cajzi iyo wahsi baan kaa magan galay. Fansab marka dhibtoo, tusib aad asiibtid, can qariibin weliba meel dhowaad ka asiibtid, gaayat alamali. Alamali waa ayilma'muul, kan la yididiilanaye la doonayo ee hadafkaadiiyo ujeeddadaadu ay tahay, gaayadiisiiyo yoolkiisiyo meesha ugu dambayso weliba aad ka gaadhide, dhibtoo oo dhidid oo dhaqaaq weeye macnuhu. Beydka labaad: wasbir dulqaado, calaa kulli maa ya'ti azamaanu bihi, zamanka ama waayuhu wax alla wixii ay la yimaadeenna u dulqaado ku sabir, bihi maaga, sabralxusaami seefta sabirkeedii oo kale, seeftii bikafi daarici halyaygii gaashaanaa ee albatali geesiga ahaa gacantiisa ku jirto, seeftaas siday u sabirta u sabir. Sabirka ayuu beydkana ka hadlayaa, weliba mithaal Baliiq ah oo isticaaro ay ku jirtana wuuna siiyey. Wuxuu yidhi shaacirkeennu: dulqaado, wax alla waxay waayuhu la yimaadaanna ku sabiro, u dulqaado. Waayuhu dhib iyo dheeftoona ma lehee, maqaadiirta Ilaahay baa waayaha dhex dhaca. Marka Ilaahay wuxuu qadaray ee caqabaad ah ee dhib ah ee kugu yimaada, ku dulqaadoo ku sabir. Ninkii sabre ayaa sadkiisa hela. La astasilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin, waa tii ahayd. Haddaadan sabir lahayn meel ma gaadhaysid, waxbarashana ka midho dhalin maysid, shirkado ganacsiyo tijaarana ka midho dhalin maysid, dantaad lahaydna gaadhi maysid. Yaa dantuu lahaa gaadha? Ninka sabra. Qofka sabra ayaa dantuu lahaa gaadha. Sabirku marka hore waa dhadhankiisu waa khadhaadh, midhihiisuna waa macaan. Marka Qur-aanka 103 meelood buu sabirka iyo mushtaqaadkiisa uu Ilaahay ku sheegay. Ilaa 40 suuradoodna waa lagu sheegay. Suuratulbaqara oo keliya 8, Alcimraan 8, Suuratu Naxli 7, Suuratu Alkahfi 7 lagu sheegay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa 103 jeer baa sabirka lagu sheegay.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Liibaantaa lagu xidhayba. Marka guusha iyo yoolkaad inaad gaadha haddaad doonayso, sabir la imow. Daacada Rabbi baa sabir u baahan. Hadduu dhib iyo kugu yimaado, musiibo ay kugu timaadaa, sabir u baahan. In shahawaadka iyo naftu waxay doonaysa laga sabrana sabir bay u baahan tahay oo laga istaago. Marka sabirku waxaa weeye waa miftaaxu lfaraj, waa miftaaxii guusha weeye iyo farajka weeye sabirku. Wasbir, dulqaado, calaa kulli maa ya'ti azamaanu, zamanku wax alla wixii uu la yimaado. Kulli cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax alla waxa uu sabirku la yimaado, waayuhu ay la yimaadaan oo dhan, mid yar iyo mid weyn, mid aad adigu garowsataiyo mid aadan garowsaninba, mid gara iyo midaan gar ahaynba, wax alla wixii adigu dhibaatahe kugu timaadee waayuhu ay kugu keenaan u dulqaado. Sabra alxusaami, alxusaam waa seefta magaceeda. Alxusaam, alxusaam iyo almuhanad iyo asayf iyo ilaa 300 oo magac bay luqada Carabiga seeftu ay leedahay. Seeftii sabirkeedoo kala dulqaado, seeftii bikafi daarici, waa isim faacil baynu niriyo. Addaarici waa haliyeyga weliba gaashaaman ee dharkii dagaalka xidhan, albatali ee geesiga ah. Oo isticaaradu waa xaggee? Isticaaradu waxaa weeye seefta ninka geesiga ahee diyaarsan haddana gaashaaman gacantiisa ku jirta, meel walbay ku dhacaysaa. Meeshan iga duuma odhanayso. Dad bay ku dhici, duunyay ku dhici, bir bay ku dhici, dhagax bay ku dhici, wahaakada. Marka seeftaas siday u dulqaadanayso oo kale adiguna u dulqaado. Wajaanib, ka dheerow, alxirsa, iimaan la-aanta ka dheerow, iyo wal atmaaca, damaca. Taxda aad ku liibaantid bimaa shaygii tarjuu aad rajaynayso oo min alcizi sharaf ah iyo wata'yiidi taageero, fii cajalin, weliba deg deg. Haddaad doonayso in aad cizi iyo sharaf ku noolaato, haddaad doonayso inaad taageero hesho lagu taageero, dadka wax walba ha kula dhegin, dadka sida koolladii wax walba ha la qabsanin, ee waxaad yeelaysaa qanaaco la imow iyo iimaansami. Allah nagu irsaaqo. Wadulqanaacati maadin fii maciishatihi wa akhulxirsi in ahraa faqadbaanu, soo ma ahayn? Alimaamu Busti laamiyadiisii isna nuuniyadiisii qiimaha badnayd ee Cinwaanulxikam sidaasuu lahaa. Marka alxirsu waa iimaan darrada, waa mamanaanta weeye, waa qaadanaanta, waa hunguri weynida, waa wax walbood isku koollayso. Kursigan anigaa raba, gurigan anigaa raba, gaadhigan anigaa raba, waxan anigaa raba, cidna waxba uma ogolidba. Marka taas waxaa weeye dadna ku heshiin maysaan, adna ku dhargi maysid, adigana iimaan la-aan baad ka sii qaadi, barakana heli maysid. Ee barakadu waa qanaacada iyo iimaansamida weeye. Wa jaanib alxirsa, iimaan la-aanta iyo waxaad samaysaa, wajaanib alxirsa, wajaanib ka dheerow, alxirsa iimaan la-aanta iyo walatmaaca damaca, Taxda aad ku liibaantid bimaa kii tarjuu aad rajaynayso oo min alcizi sharaf ayo wata'yiidi taageero fii cajalin weliba deg deg. Walaa takuunan ha ahaanin calaa maa faata wixii tegay daa xasanin mid ka murugoodo, murugo u saaxiiba ha noqonin. Walaa tadalla ha ahaanin, dalla waa tii kaana akhwaataha ku jirtay. Walaa tadalla ha ahaanin bimaa uutiita wixii lagu siiyeyna daa jadalin mid ku farax qooqa ha noqonin. Mid farax ku farax qooqa. Faraxa laba qaybooda, midna waa tabiici, midna waa madmuum oo waa la caayay. Mid waa tabiiciyo inaad shaqada ku faraxdo, Ilahay hadduu ubadku si inaad ku faraxdo, haddaad shahaadadii aad ku naalloonayseed ku fakaraysay aad qaadato inaad faraxdo, markaad guursato inaad faraxdo, mar kastood waxaad wax qiimala aad aragto inaad faraxdo waa tabiici. Fa bidaalika falyafraxuu, mar baaba nala amrayba, soo ma aha inaan ku faraxno Qur'aanka iyo diinta? Ilaahay wuuna amray subxaanahu wa tacaala. Faraxaasi marka waa mid tabiici ah. Midna waa mid la caayay oo in Allaha laa yuxibu lfarixiina buu Ilaahay yidhi. Waa farax qooqa, waa midka nicmada Ilaahay aad ku faraxdo haddana aad ku kibirto, aadan Ilaahayna ku mahadinin, aadna ku kibirtood Ilaahay ku caasida weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala baan ka magan galnay kaas. Beytku marka wuxuu tilmaamayaa likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum yuu beytku tilmaamayaa. Walaa takuunan ha ahaanin calaa maa faata wixii tegay daa xasanin mid ka murugooda ha noqonin. Wixii tegay waxba ha ka walwalin, ha u shallaytoonin. Walaa tadalla ha ahaanin bimaa uutiita wixii lagu siiyeyna daa jadalin mid ku farax qooqa ha noqonin. Wastashcir ilxilma, dulqaadka huwo oo dhar ka dhigo. Alansaaru shicaarun wannaasu dithaar, soo ma ahayn? Shicaarka marka waa dhidid dhowrka, waa dharka hoose ee dhididka iyo jirka xigaa waxaa la yidhaahdaa shicaar. Dithaarkana waa dharkan khamiiska iyo koorka iyo dharkan jaakadahan iyo waxa weeye. Wastashcir ilxilma, dulqaadka huwo oo dhar hoose ka dhigo, fii kulli lumuuri, umuurahaada oo dhan. Walaa tusric ha dadejinin bibaadiratin gaf, bibaadiratin gaf ha dadejinin, ay bikhata'in yowman maalin ilaa rajulin gaf ha la degdegin oo qof ha ku khaldamin. Inaad qof ku khaldanto waa dhibaato, wax wanaagsanna ma aha, waana gaf runtii. Laakiin haddanana gardarrada lala degdego iyo dulmiga lala degdego een laga fiirsanin wuu ka kharaar yahay dulmiga kale iyo gardarrada kale. Marka gardarro oo dhan ma wanaagsano, laakiin haddanana gaf ha la degdegin ee hubsiina hal baa la siistaa weeye. Wastashcir ilxilma, dulqaadka huwo oo dhar ka dhigo, fii kulli lumuuri, umuurahaada oo dhan, maaha markii lagaa dhinto un, umuurahaadaoo dhan. Walaa tusric ha dadejinin bibaadiratin ay bikhata'in yowman maalin ilaa rajulin qofna. Rajulka hadda nin keliya lagama wadee, rag iyo dumarba wey, waa qofna ha u dadejinin. Wa in buliita haddii lagugu imtixaano bishaksin shaksi haddii lagugu imtixaano, shaksigaasoo laa khalaaqa lahu aan akhlaaq lahayn, fa kun ahow kaannaka sidii adiga oo lam tasmac aadan maqal walam yaquli isna uusan odhanin. Haddii Ilaahay wax kuugu daro qof aan akhlaaq lahayn, nolol baad la wadaagtay, shirkad baad wada leedihiin, dacwaad ka wada shaqaynaysaan, deris baad noqoteen, waa walaalkaah wuuba kula dhashay. Haddii Ilaahay wax kuugu daro qof aan akhlaaq lahayn, xalkii baa lagu hayaa. Fa kun ahow buu ku yidhi adiibkeennu, shaacirkeennu wuxuu ku yidhi fa kun ahow kaannaka sidii adiga oo lam tasmac waxa uu odhanayo ee xumaan ah ee akhlaaq darrada ah ama uu samaynayo adoon maqlinba ka soo qaad, walam yaquli isna uusan odhanin. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii famadaytu hammata faqultu laa yacniinidii Ibnu Mutanabbi uu sheegayay weeye. Nin xun oo aniga i caayayaan soo maray, markaasaan waxaan idhi aniga iima jeedo, maxaa yeelay haddii aad ag istaagto tirahdo war maxaad ii caayaysaa, haddii adigii la'iim nin xun iyo adigunbaa murmaya, mana astaahilo. Isaga waxaa laga yaabaa ereygan xun ee uu kulahaa inay sakan ku qaadatay.
Adigana inay saacado iyo maalmo kaa qaadataa laga yaabaa, ka doodideedii, ka garramideedii, iska celintiisii, ka fakarideedii. Marka wuu kaa raayay. Marka hadduu nin xun oo asal ahaanba u xumaa oon akhlaaq lahayn, haddii intuu adiga ku ta'hiiriyo uu ku mashquuliyo, wuu kaa adkaaday. Ee taa ha samaynin, ee aamuska ugu jawaab. Famaa jawaabu laxmaqi ila sukuut, waa tii ahayd. Aamuska ugu jawaabo, ha la tirsanin, ha la murmin, kaba tagba. Wax aan maqlin oo aan isna uusan waxba dhihin oo kale ka soo qaad. Wain buliita, haddii lagugu imtixaano, bishaksin, shaksi haddii lagugu imtixaano, shaksigaasoo laa khalaaqa, akhlaaq, lahu, isaga aysan u sugnaanin, fakun, ahow, kaannaka, sidii adiga oo lam tasmac, aanan maqlin, walam yaquli, isna uusan odhanin. Walaa tumaari, ha la murmin, safiihan, mid maangaab ah, fii muxaawaratin. Almuxaawaratu waa xaawara yuxaawiru muxaawaratan, mushaarakuut yuu faa'iideynayaa, waa hadal wadaagga, waa dood wadaagga. Marka mid safiiha dood ha la wadaagin, waktina ha isaga bixinin. Walaa xaliiman, mid wanaagsan oo dulqaad badan oo caqli badanna ha la murmin isna. Allah maangaab ha la hadlin, kii caqliga badnaana hala doodin. Miyaan ma shib baan idhaahdaa? Marka maya, shib ma ahee. Macnuhu waxa weeye xadiidkii nabiga ee liman taraka almiraa'a, Ilaahay wuxuu nabiga wuxuu u ballanqaaday guri jannada ku yaalla qofkii doodda isaga taga, wain kaana muxiqan, hadduu doono doodda isaga haba lahaada, xaqa ha ku taagnaadee, qofka doodda Ilaahay dartii oga taga iyo muranka, beyt filjanna buu nabigu u ballanqaaday oo uu maaragtay u yahay garwadeen oga noqonaya isaga, oo uu isaga maaragtay u noqonaya looyar, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tumaari, ha la murmin, safiihan, mid maangaaba ha la murmin, fii muxaawaratin, dood, doodii dooni ha ahaatee. Walaa xaliiman, mid caqlilana ha la murmin, likay tanjuudhe, si aad oga badbaado. Kayda waa naasibadii, tanjuuna waa ficil mudaaric, mafruud inay ficilkaa mudaaricnu mansuub noqdo, likay tanjuwa in la yidhahdaa bay ahayd, laakiin yajuusu lishicri maa laa yajuusu ligayrihi weeye, oo gabaygaa lagu hagaajinayaa. Likay tanjuu, si aad u badbaado, min azalali, gafka iyo simbiraxada si aad uga badbaado. Maangaabna ha la murmin, nin kale oo caqlilana ha la murmin. Si kale haddaad tidhahda, maangaabkana wuu ku ceebaysan, kan caqligalana wuu kaa garheliye. Doodda iska daa sideedaba, doodda sideedaba ma wanaagsanee, iska daa. Keliya un waxaa la ogol yahay wajaadilhum bilatii hiya axsan, midda diinta Ilaahay loogu gargaarayo ee xaqa lagu caddaynayo ayuunbaa taasaa laga soo reebay.
يا.